Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan oo markaa aynu caawa kusoo qaadanayno gebi ahaanba xaaladda iyo doorashada ka socota markaa Somaliland iyo Somaliland oo markaa noqotay meel lagu kala adkaaday oo markaaba lagu kala baxay iyadoo aan doorashadii la gaarin. Haddaba habeenkii xalay ahaa waxaa dhacay in ay bilaabmatay isu soo baxa markaa xisbi walba oo Somaliland ka tirsan, taasna ay macnaheedu noqonayso saddexda xisbi ee hadda ugu waaweyn oo ah xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo, xisbiga Kulmiye oo ninkii korneelkii waalnaa ee Muuse Biixi uu hogaaminayo, iyo xisbiga UCID oo markaa isagu habeen dambe noqon doono sida aan rajaynayo. Habeenkii xalay marka waxaa bilaabmay isku soo baxa markaa xisbigii Wadani awoodooda shacab ay marka kusoo bannaan dhigeen. Magaaladii Hargeysa ayaa marka isku soo baxuu ka bilaabmay oo caasimadii ah sida caadiga ah. Maanta markii uu waagu baryeyna magaalo walba xisbigii Wadani isu soo baxoodu waa uu ka furnaa. Haddaba magaaladii Hargeysa ayaa xalay waxa ay noqotay gebi ahaanba mid dadkii deegaanka Hargeysa uu ahaa ay bannaanka usoo wada baxeen, ayagoo gawaaridoodii wata, ayagoo calamadoodii wata, oo dhammaantoodna markaa marxabaysan oo xisbigii Wadani ah iyo rajada badbaadinta Somaliland. 7dii sane ee hadda markaa Muuse Biixi isagoo hoggaanka hayay uu baabi'iyey gebi ahaanna Somaliland ay markaa noqotay wax dhintay, wax la waayey, wax waddankii ka cararay, xumaan iyo qabyaalad iyo dhibaato ay bilaabanto. Somaliland dadkii la isku oran jirayna ay markaa gebi ahaanba kala go'aan, oo markaa noqotay in markaa la kala shakiyo iyo labadii walaala ah ayaa kala shakiyey heestii ahayd oo labadii dariska ahaa ay xitaa markaa xabad isku haysteen. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ahaa waa korneelkii Muuse Biixi isagu markaa waalnaa ama system maamul iyo waddan sidii loo hago aysan maskaxdiisaba markaa ama buuggiisaba kuba qornayn. Haddaba magaaladii Hargeysa habeenkii xalay ahaa horta sidan ay wax ku bilaabmeen. Sawaxankaa iyo qaylada baxaysa waa laamiyadii iyo jidadkii markaa magaaladii Hargeysa habeenkii xalay sidii ay ahayd, oo dadkuba gebi ahaantoodba ay markaa wada orange noqdeen. Xitaa guryihii iyo wixii laamiyadii ka muuqday ayaa iyagu isku bedelay xitaa orange, oo kacdoon aan la celin karin oo waaliyi ayaa socday. Mid ilaa habeenkii xalay ahaa lagu kala seexday ma ahayn. Waxaa iyaguna xalay joogay oo dadkii isugu wacay oo meeshii joogay, bal meeshaana ila fiiri.
Qaranbaha qurum hago qofkii hanada hogaanu qalmo qulubta dadkaadi qareenu taho qorshaha xisbigaaga qaabka habo shacbigii qushuucay baa qiray.
Waa Cabdikariin Mooge iyo Ina Cudhay ama Siciid Cudhay oo iyaguna markaa xalay habeenkii xalay ahaa dad meeshaa dadkii kula qayb qaatay banaanbixi markaa xisbi walba ay awooddooda soo bandhigayeen. Hawsha intaa kaliya kuma ekaan markaa, ilaa iyo intuu waagu ka baryay dadkii waa ay celebration ayay ku jireen oo waa la wareegayay iyagoo calamadoodii iyo gawaaridoodii wata. Waagii ayaa ku baryey, waagii markuu baryeyna hawsha meesheedii ayay kasii bilaabmatay oo awooddii iyo cududii markaa Wadani ayaa bannaanka lasoo dhigayay. Waxaa jirta xaafadaha Jigjiga laftigood inay markaa habeenkii xalay ahaa orange ahaayeen, meel walba marka orange ayay ahayd. Xaaladdu intaas keliya kuma ekan marka. Markii uu waagu bariyey ayaa waxaa dhacday sidan marka magaalada Hargeysa.
Muuse ha dhaco! Muuse ha dhaco! Muuse ha dhaco! Nagaa idin hor taaganoo magaaladan waa teennii, waxaanaynu doonayno ayuunbaa ka dhacaya.
Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Jankaas aynu arkaynaa waa Siciid Cudhay, waa saaka iyo magaaladii Hargeysa marka iyo markii banaanbaxyadii ugu waaweynaa, maadaama xalay dadka qaar ay kaba maqnaayeen, xalayna ay bilaabmatay isu soo bixi marka ugu weynaa iyo cududii wadanna ay saaka bilaabantay. Markaa hawshu marka intaan keliya kuma ekaan, gebi ahaanba markaa Somaliland oo dhan ayaa ay isqabsatay hal mar. Oo magaaladii Berbera iyaduna sidan bay ahayd aan halkaa uga jeedno banaanbaxa sida marka awooddii Wadani ay bannaanka ugu soo baxday ee loo muujinayay meel walba. Marka tallaabo tallaabo uma aadi karno ama isma tusi karno oo waktigaba ayaan inoo saamaxayn. Meeshanna waa Boorame iyo sawaxankan iyo qayladan bal ila fiiriya.
Ha guulaysto Waddani! Ha guulaysto! Ha guulaysto!
Waa reer Boorama iyo Maxamed Abiib xildhibaankoodii ay ku dhaaranayeen oo isaguna markaasaas taagan.
Haddaba laisma gaadhee, maxaa la iskaga daba socdaa? Ila waa aynu u jeednaa, waa meeshii xaq iyo baadil ayaa inooga muuqda, iyo Cabdiraxmaan Ciro in loo wada jidbaysan yahay, oo hadda sida cadda oo aynu markaa u jeedno gebi ahaanba markaa reer Somaliland ay codkoodii saarteen Cabdiraxmaan Ciro, oy taagan yihiin waa ninka keliya markaa na badbaadin kara dhiiqadii iyo dagaalkii iyo nacaybkii iyo qabiilkii ninkii Muuse Bixi ahaa geliyay. Waxaa joogay oo ka hadlay Kaltuun Xaaji Daahir. Waa Maama Kaltuun Xaaji Daahir ayaa hadalkan ka soo jeedisay. Maama Kaltuun Xaaji Daahir waa, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xaaskiisii. Haddaba dhibaatada soo gaartay ama dadka victimka ah ee Muuse Bixi uu waxgaarsiiyey, iyadoon shacab kale la aadin ama aan cid kale markaas oo dhul laga boobay ama la dhacay ama lagu xadgudbay aynaan kaba hadlinba, Maama Kaltuun oo kale oo ah qof ay markaa reer Somaliland oo dhanba ay aada u qiimeynayaan, oo ah xaaskii uu markaa ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa iyada laftigeedu waxa ahayd qof dhibaato badan xukuumadda Muuse usoo geysatay, oo guryaheedii laga dhacay, gurigii ugu dambeeyeyna markaas xoog looga qaaday. Oo yaa xoogga wax uga qaaday ku sameynayay? Waa Muuse Biixi iyo systemkiisii. Waa qof ahayd madaxweynihii waddanka ugu waxqabadka fiicnaa ee soo maray Somaliland, xaaskiisii, marwadiisii uu ka tegey, oo markaa iyadu reer agoonaba haysata. Muuse Biixi waa ninka gurigii ay degneed xitaa ku cafin waayey oo dhibaato u geysta oo gurigeedii ka dhacay. Cid kale marka miyuu cafinayaa oo wax miyuu ogolaya? Waa maya. Maamo Kaltuun iyo hadalkeedaynu rabnaa hal mar inaynu isla aragno.
Kasoo jeedada dambena, kasoo waadada dambena nacabku way kufaa. Aamiin idhaha. Waxaan uurka ku haya inuu Ilaahay ii aqbalo. 22 sannadood baan afka ka xidhnaaya, mushuu wax ka eegay. Waxaan idiin rajaynayaa oo idinka codsanayaa ina aamiin i tirahdaan. Aamiin idhaha. Saddex goor isku xigta aamiin idhaha. Gacanteenu waxay ku jirtaa, isbeddelku wuxuu ku jiraa gacanteena, isbeddelku farteenu ku jiraa. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii berigii hore codkooda la boobay ee xagga kale la geeyey, laakiin kama midihi kuwii fartooda eeday, kama midihi. Maantana waxaan rajaynayaa inta u codaysa xisbiga Wadani inaan la odhanayno fartiina eeda, fartiina eedoo eersada, in sidaa maanta aynu isugu duubanay weligaan aynu isugu duubanaano.
Maamo Kaltuun waxa ay dhahday horta kuwii wakhtigan fartooda eedi doona noqon mayno, oo ah halhayskii Muuse Biixi markii loo codeeyey ee uu lahaa farta aad igu doorateen ama aad igu codayseen waad eedi doontaan, oo isagu markaa dadka uba sii sheegay waxa uu kusoo wadaya dhibaatada uu gelin doono, dadkuna aysan markaa wax attention laba siin. Maamo Kaltuun waxay inoo sheegtay in 22kii sane ee hadda lasoo dhaafayba ay aamusnayd oo ay qarsanaysay dhibaatada soo gaartay iyo xumaanta markaa loo geystay, oo intaaba boob iyo dhibaata ku socotay. Wax aada looga naxa ayay ahayd. Sidaan qofkan oo kale oo ah qof madaxweyne soo qabay oo waddankan uu ka talinay oo weliba kii ugu fiicnaa markaa reer Somaliland soomali ah, haddii iyadii sidaas loo gelayo, qof walba markaa wuu fahmi karaa waxa ku dhici kara dadkii kale markaa reer Somaliland. Maantana waxay taagantay xukuumaddan Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro eedi maysaan, sidaa iskugu dubnaada oo u codeeya. Haddaba waxaa muuqata oo hadda bannaanka taalla, horta ninkii Muuse Bixi ahaa iyo kooxdiisii Kulmiye waa ay jabeen oo dibna u soo laaban maayaan. It is over. Haddii aad maqli jirtay, waa isku dhammaatay. Markaas waa habeenkii xalay ahaa iyo wixii aynu arkaynay ayaa waxay ahayd xisbigii Kulmiye iyo kooxdii Muuse Biixi xitaa in ay markaa campaign sii wadaanba ama ay ismuujiyaan waa no need in xitaa campaign markaas ay sameeyaan. Wixii ayaynu u jeednaaba caawa laftigooda xisbigii Kulmiye ayaa rabnaa in ay markaa awoodoodii muujiyaan oo isku soo dibadbaxaan ayay lahaayeen. Waynu arkaynaa. Waxaan rabaa in aynu marka hal mar isla aragno hadalkii isagana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha soo socda ee Somaliland ama xabiibul malaayiinka markaa reer Somaliland hadda iyagu ay dhammaantoodba ay markaa taagan yihiin, waa ninka kaliya ee badbaadin kara reer Somaliland dhibka iyo dagaalka iyo nacaybka markaa hadda ku jira. Isaguna wuxuu ka dhahay asla aragno.
Waxaynu bedelaynaa xukuumad lumisay kalsoonidii shacbigeeda. Waxaynu bedelaynaa 7 sano oo dibudhac iyo dhaqaale burbura. Waxaynu bedelaynaa in xildhibaan xasaanadna Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Awdal ha noolaato, Boorama ha noolaato. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga aan tiradiisa la qiyaasi karin ee magaalada Boorame ee Ka soo qayb galay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana videogiisa ma sii wadan karno, waqtiga ayaan noo saamaxayn, halkaas ayaan rabaa inaan kaga tago. Balse meesha waxa aynu u soconnaa waa inaynu markhaati noqonnaa, aynu adduunkana tusnaa wax walba oo meeshii ka socda oo markaa Somaliland xisbiyadii ku kala awood badan yihiin. Meeshiina waa lagu kala awood batay gebi ahaanna. Ninkii Muuse Biixi caawa horta jabkiisii ayaa yaalla oo xisbigii Kulmiye way jabeen. Haddii aad maqli jirtay waa jabeen jabiya, tii ayaa socota oo dib usoo laabasho ama in ay xitaa rajo yeeshaan meeshii kama muuqato. Waana lagu kala guulaystay, waana lagu kala tegay. Somalilandna waa ay caddeeyeen in madaxweynahooda markaa soo socda oo hadda almost waa 2 weeks to go in uu yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka reer Somaliland marka xabiibul malaayiinkoodii ah. Waana lagu kala adkaaday oo waa lagu kala baxay. Liig dambe oo yimaada oo laysku arka mooye, tani waa isku dhammaatay. Haddii aad maqli jirtay kani galbay ku kala mooye, tii ayaa marka caawa taagan oo xisbigii Kulmiye waa ay jabeen, filimkoodina waa uu isku soo afxirmay. Haddaba xisbigii Kulmiye ayaa iyaguna marka caawa in dibadbaxoodii iyo awooddoodii ay muujiyaan ayaa ay ahayd. Sidii habeenkii xalay ahaa xisbigii Wadani iyo wacdarihii ay dhigeen ayaa waxa ay damceen Kulmiyana inay sameeyaan. Bal meeshaad ila fiiriya marka sawirada ceebta meesha taalla la isma gaadhay, maxaa la iskaga dabalumayaa? Marka waa meeshii xalay marka xisbigii Wadani magaalada Hargeysa meel walba iyo xaafad walba iyo jid walba iyo laami walba ilaa meel walba waa dadku saasay u buuxeen, meel la kala mara ayaa habeenkii xalay halla waayey. Caawana Kulmiyatoodii waa taas marka oo dhowrkaa qof ayaa meesha isugu yimid. Ceebtii markii ay joogi waayeen ayaa waxay damceen in ay marka videoyo soo sameeyaan, oo tii xitaa laftigoodu waa u suurogeli weysayoo sidan ayay noqotay. Ceeb looma dhinta haddaad maqli jirtay marka waa tan. Somalilandna waa lagu kala adkaaday. Ninkii Muuse Bixi ahaana meeshii uu aadi lahaa iyo meeshii u guuri lahaa, ilaan dembiyada faldambiyeedyada uu geystay, dhibaatada uu geystay, xukunkii ay ku tacadiyeen isaga iyo dadkii uu markaa watay, ama wax uu dhalay ha ahaato ama wax isaga markaa la xisbi ah oo ragga ugu dhow ha ahaadaane, dembiyadii ay galeen horta waa mid meel u taallo, waa lagu qabsan oo qof walbaa maxkamad la soo fuulay. Balse hadda reer Somaliland aad ay u farxsan yihiin, guushoodiina waa ay gaareen oo maanta codkoodii ayay guushii ku gaareen. Waxa aanay rabaan markaa isbeddel dhaba inay helaan, sida hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro inoo sheegay oo uu dhahay 7 sano oo dagaal iyo rafaad, nacayb iyo dhimasho badan iyo in la kala yaaco ayaa lasoo maray. 7 sano oo markaa waxaa inoo bilaabmaysa, ayuu dhahay madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, in dib dejin iyo dib u dhis iyo dhaqaalihii in la kaabo, meel walba oo markaa la dhacay, la xumeeyey, la kala daadiyey, in markaa dib hadda loosoo bilaabo iyo kuwa ay noqonaysaa. Balse kolley Cabdiraxmaan Ciro hawl badanna waa hortaallaa iyo waddan la baabi'iyey. Guul badan ayaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay u sahlo howlahaasoo dhan. Meeshuna waa meel lagu kala adkaaday oo sheekadaasi waa isku soo afxirantay. Wax walba oo dhacay iyo sidii ay xalay wax u bilaabmeen, maanta ay u socotay mawjadan orangeka ah ee aan markaa la celin karayn meesha ay gaartay, yacni wax la qiyaasi karo ma ahan wixii marka maanta socday. Gebi ahaanna meesha waa lagu kala awood batay. Muuse Biixina maanta cid taageersan oo joogtaa ma jirto, dad yar oo iyagu markaa xumaan iyo dhibaatooda ma ogiye. Dhammaanba reer Somaliland waa iska wada raaceen in ay isdhaafiyaan ayay taagan yihiin. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono wixii update iyo wixii cusub kusoo kordha insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.